Waxaan ahay, bay leedahay saa'iladan, waxaan ahay gabadh aan weligeed la guursan. Nin baa inaga dhexeeyey xidhiir, waxaan sugayey in muddo ah. Kadib buu igu soo laabtay, wuxuuna igu yidhi haddaan ku guursanayaa. Kadibna waxaa ina dhexmaray gogoldhaaf, ballantiina wuu igaga baxay. Ninkaas ma habaari karaa? Seense ugu sheegaa ninka kale ee guursan raba?
Gabadha khaladka ay gashay iyo meesha ay aadayba la yaab bay leeyihi. Ninkaa ma habaari karaa waxaa dhaantay inay tidhaahdo ma seen u toobad keenaa, seen u toobad keenaa iyo seen wax u saxaa iyo marka su-aashu dhowr farac bay leedahay. Dhowrkeeda farac marka aan ka jawaabno. Waa midda koobaadee horta haddii aan haweenayda la qasbin oon xoog loo sheeganin oo ay sinada iyadu wax ka samaysay oggolaato, dembigu labadooda waa ka dhexeeya, liannaha mutaawica waay, mutaawica barnaamijkay qayb ka tahay waay, macnaha hawshay qayb ka tahay. Cudurdaarna u noqon mayso ballanqaad ah waan ku guursanahayaabaan yacni isku hallaynayay, cudurdaar u noqon mayso zinada. Taa horta waa midoo waa dembi labadooduba wada galeen oo ka dhaxeeya, ninka khaaskuma aha. Waa midda labaadee, in ballanta looga baxabaa sababta keentay waxaa laga yaabaa inay tahay xidhiidhkooda ayaa markii horeba khaldanaa, xidhiidh hufanoo nadiifa ma ahayn. Sababtu maxaa yeele inay zina dhacda waxaa ka hormartay inay meel cidlo ah labadoodu ku khalwoodeen, soo ma? Ilaan meel lala wada joogo kuma sinaysan karaan. Marka waxay oggolaatay inay ninkaa meel cidlaa la gasho. Ayib, maadaama ay arrintaasi ka horraysay zinada horta taasaa sababtay. Xidhiidhkiinni iyo qaabkaad u wada socoteen baa horta khaldanaa. Waxaa xigta, laga yaaba markii horeba ninku inuu guur kaa damacsanaa oo daacad ahaa, laakiin markuu ku arkay macsiyana aad ku wada dhacdeen, inay sabab u noqotay baa dhici karta inuuba isbedelo oo ballantii kaaga baxo. Maxaa yeelay xataa dadka Ilaahay dartii isu jecel oo shahwo iyo adduunyo darteed aan isu jeclayn, nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam laba Ilaahay dartii isu jecel ma kala tagaanoo isma nacaan ilaa dembi midkood sameeyey ama ay wada sameeyeen sababtiisa mooye. Marka dembi aad wax ka gashay ayaa laga yaabaa inuu ballantiiba jabiyey. Xadiidkaasi waa xadiis suganoo Bukhaari baa soo saaray Adabulmufradka, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa cudurdaan inayna u lahayn gabadhu, ballan baa lahayn iyo xidhiidhkaa horena inuu khaldanaa, khaladkan dambena inay wax ka gashay oy mutaawaco ahayd oon la qasbin. Wabittaali ninka ma habaari karaa waxaa igu sameeyey? Dee adaa la sameeyey, adigana ha lagu habaaro waay, soomaa? Waa isla samaysateenoo waa isla qasateenoo adiguna raalli baad ahayd, marka maxaad habaari waay? Ma ku dulmiyey? Sax, labadiinuba daalimiin baa ti. Masalena masaladaas waay. Sida saxda ay wax weeyaan inay gabadhu towbad keento oo Ilaahay u soo laabato tabaaraka wa tacaala, isaga iyo iyada iyo kii waxaa sameeyeyba. Sababta labaaday dhici karaysa inayba ballanta uuga baxay waxa weeye, ninka si kastoo uu faasiq u yahay, u xun yahay, haweenayda marba hadday sinaysato u ogaado inay tahay haweenay zina, isaguba ha ka sinaysteen, xaasnimo iyo reernimo inta badan uguma talagalo. Mas'aladana waa masale u baahan inay gabdhuhu ku baraarugaan.
Xataa ninka faasiqa wuxuu rabaa naag dhowrsoon buu rabaa. War adaa kharribay, maa iska wadwadati? Ma ogola, mid nadiifuu raadinaya, soo maa? Marka yuusan ku wasakhaynin ninkani, go'aankiisuu qaadan doonaa, yuusan ku wasakhaynin. Waa masale u baahan inay dumarku ku baraarugaanoo marar fara badan ka hoosguurkaasi wuu dhacaa. Waxaan leenahay gabadha toobadkeenoo Ilaahay u toobadkeen.